Ducadaas marxuumka Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciya, ayaa wallahi dan ii ah, waayo waditaankaasay i wadaayaan. Kuwaas dhahaya oo maxay u qosashay, dembiga number one iga meeraayaan. Kuwa duceynayana jazaakallah alfu khayr aan leeyahay. Naag gabar zooj wanaagsan oo saalixa qabay oo sida Ilaahay iyo rasuulkiisa diinta shareecada Islaamka xaaskiisa ku dhaqanaya oo ninkeeda jecleed oo ka dhintay, uma liito ninkeedii rabto, ma u liiti.
Waa runa baayo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaad toos noogala socotaa mubaashar cala alhawa waa maqaaxideena Baarhay Dhaafin, Baarhay Dhaafin oo dib loo furay. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmadna kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur rukuma channelka, si aad u noqotid, si aad uga mid noqotid asxaabta cusub ee nagu xiran. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa beriga maanta waxaan xanaaqsanahay Soomaali Maryoley meel laga galaayo malaha, meel laga galaayo malaha. Shalay bay ahayd muuqaalkan soo gelin xalay Naima Joker oo ka cawaadayso maadaama geeri ay ku timid. Commentiga wixii rabo loogu soo qoraayo, wixii rabo la dhahayo, waa qof asaga tacsi u taal, hooyo adduunka ugu qaalisanna ka dhimatay. Maanta waxaan arkayay video dheer oo 30 daqiiqa soconaya, YouTube baan ku arkay. Meeshay live ka ahayd iyo meeshii kale walahi moogi. TikTok miya ama laga soo qaaday, ma fahansani. Ma YouTube-kay live ka ahayd? Waa Hodan Online oo ayadana ka cabanaysa dad badan oo dhahay oo waraysi dheer oo laga qaadayo waaye, oo wax yar mar ay qososhay la yiri, "Maxaad u qososhay? Maxaad ku qososhay? Maxaad la qososhay?" La yiri bis. Qofka hadduu qoslo wax walba isku qabsanaa. Walaan isla dhegeysana codkeeda le waaya, YouTube-kan ku arkay. Kolley TikTok meel laga wareystay ma aqaan, waa dhegeysta.
Wax la faa'iidayo malahan. Haddii maanta dhan aan qoslana wax ma soo celinayo, haddaan ooyana sidoo kale wax ma soo celinayo. Just waxawaa qof walba ma aragtay, quluubta Ilaahay baa qalbiyadeena ku jira, moogtahay? Ilaahay qalbigu uu yahay. Guri walba albaabkiisa marka lasoo xiranay, waxaa gadaal ka dhacaya Ilaahay og, anaga ma ogaan karno. Hadda anaga lifeka waa ku wada jirnaa, walaaladaasna dhegaysanaya. Adiga qof walba markuu lifeka ka baxo, situationkiisa Ilaahay baa og. Mid farxayaan ku jiro, mid xanuunsanayaan, mid oynayaan ku jiro, mid ibtila ah. Yani qofka yaan la xukminin, waayo adi ma ogaanka. Hadda maalinkaas intaasoo daqiiqo dhanaa hadlaya, kasti yareedan qoslay ayaa lagala soo dhex baxay intii.
Waa kaas ah. Waa hal saac ama 30 daqiiq ku dhowaad dad hadlayay. Soomaali saas u badayay mugta. Barnaamij dhan oo socdo 30 daqiiqo, 20 daqiiqa, hal saac taa soconayo oo live ah, laba qof oo walaala ay ku wada sheekaysanayaan oo wax laisweydiinaya, ayaa wax yaroo qofka ama uu qoslay ama si uu noqday ama oo wax khalad yar ka dhacay, hal sakana ala soo qaadaya, faar faar aa lagu leeyahay. Bal hadday qososho, okay, maxaa ku jaban? Qofka haddii laga geeriyoodo, waa ognahay waa xanuun. Qof aad nolol wadaagteen ama hooyada ama aabbaha, qof ehelkaaga hadduu geeriyoodo waa xanuun. Laakiin waxaa wanaagsan qofka maanta o dhan mooyin 4 saac may, waa in mar mar uu nafisaayo, murugada u iloowaayo, dadka xataa uu dhex galo, la sheekaysto, isfurfuro dee uu qosli karaa, laga qoslin karaa. Marka Soomaali maryoley la yaabay, waxaa ku qoslaya la iska leeyahay, maxaa ku qoslay?
Kala dhan waa la dhaafay. So wax male, wax ma tarayso, wax ma tar, ibtilo waaye. Haddaaba qof walaalka ah qaad khayr Allah siiyo. Ani xataa wallaahi waa idin weeshtaa, intaa yareen imaanaya idinla sheekaysanaayo wehelay ii tahay, waayo gurigaygaa jooga. So inaan mashquul maskaxda ka dhiga waa u baahanahay, ma ogtahay? Waayo waa ogtahay, teeda kale anaga qurbaa jooga. Maanta qofku markuu hooyo wadankii joogto.
Waa saxo, qofka meeluu ku nafiso ama qofuu ku nafiso hadduu haysto oo wax yar uu murugada ku iloobo, uu raadsanaya. 24 saac qof ooyin karo kurboonayo inuu ooyo ay u qoran tahay ma jirto. Marmar waxaa yani maanta hadduu dhib ku haysto, qof u sheegatid oo saaxiib kugu dhow ama hooyo ama walaal ama ehel ama dad aad la wadaagtid oo la sheekeysatid oo banaanka u baxdid, xoogaa qaraaxa yar soo qaadid, waa nafisi. Laakiin Soomaali ma rabtay, waxaa lagu leeyahay waaba lagaa dhintay, asaaga kuu saaran, maxaad la qaylinaya lagu leeyahay, maxaa u qoslaya lagu leeyahay.
Ka walwal badan, waayo hooyada wadankii joogta ilmihii waa lala korinaya, hooyaa korinayso, habreeraa korinayso, eedaa korinayso, adeeraa joogo, dariska ilmaha xataa hadduu jidka maraya kuu dhahayo inta.
Haa, waa runo. Haddii labada waalid midkood uu geeriyoodo, qurbahan waa lagula dhala carruurta. Soomaaliya oo kale maan 10 canug inta dhashay, mid banaanka ku cararay, mid dugsiga aadaya, mid xagga intuu ku kaadiyo surwaalkiisa suu u ciyaarayo u qalalayo iska socdo, kii gaari gacan uu jugsiyo, kii la dakro, kii baawur dardaro dhinta duwanaysa lagu qabsanayn ma aha. Meeshaan waa lagula dhala ilmaha. Marka qurbaha way dhib badan tahay labada qof oo waalid wada joogo inuu kana inta ka ilaali, kana inta gaalada idin soo dhexgalin. Hal hadduu dhinto oo midkii kale xoogaa stress iyo waxba u qaaday la dhaho showga maanta dhan ooyo qol ku xirnaa, maba hin kartid aad ilmihin waa lagaa qaadanaya. Marka qofku u baahan yahay meel uu ku nafiso, dad uu la sheekaysto, xoogaa yar uu ku qoslo oo ku farxo oo murugadii ku iloobo. Maxaa u qoslee lagu haystaa marka Soomaali?
Badan adkaysigaa samaysid saa arrintaanayta mataqaanaa ninkaaga ugu ducaynaysid, dad badan aana u ducaynin marka spousekooda.
Ani maanta intaas qof hadda 700 aan naqanay, 700-daas Allah u naxariisto, Allah awlaada kula koriyo. Aniga danay inta asagana marxuumkaas waxweynay u tahay, waay dadkaas Allah u naxariista dhahaaya, asaga ajaray u tahay number one. Allaha kula koriyo dadka. Waxaa dhici karta qof maanta soomana inuu nagu jiro, waxaa dhici karta qof cumro joogo oo xaramka jooga inuu nagu daawanayo walaal eh. Waxaa dhici karta qof maanta soomana, qof hadda salliga dugtay, qof hadda dukan doono. So hal qof, 10 qof, 100 qof, ducadooda maanta ajiib Ilaahay mustajaab uu iiga dhigo, waxweynay noo tahay. Marka waxaa rajeynaya inay walaaladu yani wanaagga la fiiriyo. Waxaa dhahay oo life ay soo gashay, lifeka anigu waxaan ka raadinaya wehel. Hooyo ma joogto, walaal ma joogo, family.
Accountkaaga accountada ugu waaweyn Soomaaliya ku jira. Haddaad dad danaynaysid, meeshaasaa geli lahayd, program diineedaa timide.
Absolutely. Hadda aniga maanta social media rabo, Snapchat aan leeyahay oo bishii 1.2 million daawato, YouTube-kayga 300 oo meelahaasa ka laakiin walaalada qoraalkaanaba ani time ii ah intaa yaran ku dhegaysanayo, waayo waqti xaadirkan waa waqti xaadirka qofka bani aadamka Ilaahay dikrigiisa markuu ku dhowso Ilaahay qalbiga ugu adkeeyo weeyaan.
YouTube.
Inkastoo
Live maxaa usoo gashay, maxaa u qososhay, maxaa meelaha uga hadlay iyo abar leeyahay? War qofka live hadduu rabo uu lacag ku raadinayo, ama ay hadda gabadhan ay lacag ku raadinayso Hodan oo ay rabto hadalkan iyo waxaan iyo inay soo hadasho, maanta live soo gashay lacagay ku raadinay la dhahayo, YouTube-keeda ay soo geli lahayd oo dadka badan ku xiran, Snapchatkeeda ay soo geli lahayd, TikTokkeeda ay live soo geli lahayd. Waxay tiri dadkan waxaan usoo raadsaday gabadhan iyo ula sheekeysanayo waa idinku nafisa bay tiri, nafisay usoo baxday. Waayo gurigaad degan tahay, meeshuu seexan jiray, meeshuu fadhiisan jiray, sariirtiisa, wixiisa, mobilkiisa, gaarigiisa, parkinga, albaab meeshuu kusoo geli jiray, meeshuu ka bixi jiray, wixii oo dhan, qolkii meeshuu kugula sheekeysan jiray, meesha cuntada ku cunayay, qof kaloo kula nool amaanta dhan ka hor imaanaya, waa murugooni, waa oyn, waa ciishoone, garab dhanaa weysay oo caruur waa adag tahay qurbaha si lagu koriyay hal qof. Meeshay ku nafisaysaa looga daba tago leeyahay tacsiya kuu taale xaadla qosle. War qof hadduu dhintay yaan la qosli ma khayr khalqillahi Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam adduunka ka tagay oo dhintay. Adoo og haddii la niikiyo ama TikTok laisku qaawiyo ama la niikiyo ama xaaraan la galo inay dembi tahay, maxaad u qosleeday aadna samayn? Maxaa u niikine? Maxaa u qosashay Nabi Maxamed oo dhintay sala Allahu alayhi wasalam? Ma oysi oo qol isku xirtid? Qofka uu isku dhex yaacaya hadduu maanta oo dhan murugadii kusoo laalaabato, nafisu u baahan yahay. Badanaa hadda Sweden waxay sameeyaan labada waalid sidaan oo kale hadduu mid dhinto, gurigii iyo albaab markuu kasoo galay, qofka meeshuu jiifi jiray, meeshuu ka baxa, wixii dhan uu xasuusanaa waa laga raraa, guri kale la dejiyaa si qofkaas stresska iyo buuqa uga yaraado.
Dikriga Ilaahay mar walba aan u baahna, laakiin qofka bani aadamka markuu daciifo, waayo hadda gaaladoo kaleeto in Ethiopia ku dhashay, markay xabashada iyo markii ay qofka dhinto dhulka isku goon, waayo u dhintay qofkaani, waayo Ilaahayow iiga qaada ay dhihi jireen. Shirki waaye, waa dembi. So annaga marka muslim maadaama aan nahay oo ka
Sax waaye. Weyne cilaan gaalada marka
waxaa noo banaan inaad saliga ku oyna Ilaahay qofkaan qaatay inuu adigana qalbiga kaaga reebo. Adduunyadan waa ibtila. Waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada wuxuu ku tilmaamay nin safar ah oo geed harsaday kadibna ka dhaqaaqay. Yani adduunyada dhanaaba intaasu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku qiyaasay. So maanta haddaan qofkan nolosha iyo awlaadda aad adduunka isku weyne, Ilaahay waxaa ka baryay inuu meesha meel ka wanaagsan ugu kulmiyo.
Qofka walaalkana markuu dhibka sidaan oo kale u haysto ama tacsiya xanuun badan ay gasho, waxaa wanaagsan In lala loo sheekeeyo, waqti la siiyo, murugada la ilowsiiyo. Marxuumkaas dhintayna keliya duco dad ugu baahan yahay, loo duceeyo bes. Soomaali haddaan nahay, qofkii murugeysan anagaba sii jafaynaba. Dadka keliya waxaan nahay anagoo dhan wada takhaatiirana. Kii xanuunsado qof walba daawo kuu qoraya. Maanta video yar haddaad iska soo duubtid, gabar iyo wiil aroosa TikTok aad soo gelisid, gabar walbo, wiil walbo waxbuu ka sheegay. Waxay ku leedahay gabadha gabsaarka nooca in loogu saarma aheyd, diracsaa in loogu xiro aheyd, fiyoorasaan loogu qabteed, ninka suudkiisaan loogu xiro aheyd, suud madow inuu soo xirta aheyd, kaba nooca inuu xirto. Qof walbo nin boqol boqol ku talisa maqasho, qof walbo Soomaali ka tirsan wuu ku waxaa waaye wax wanaagsan asaa wax walba asaa yaqaan. Waa daadi mataqaan, wax walba naqaan, labiska anaga naqaan, wax walba naqaan. War haddii wax walba ogto, wax walba aad taqaan, arooskaaga maalinta aroosid gabar sida gabadhaas waxaa ku tilmaamaysid oo haas ha loo yeela aad leedahay, adi isu samey wanaagga dadka la rabtid, adig kow naftaada kasoo bilow.
Mu'miniinta ah loogu talagalay Jannatul Firdowsi acla.
Aad iyo aad.
Allah nagu wada kulmiya dhammaanteena yaa Rabbi.
Aamiin.
Aamiin. Adiga.
Hadlays waxaa jeclaysta inaan ku weydiiyo samirka, waayo adduunka ibtilo waa.
Haydi.
Waxaan ku weydii rabaa, addunya daarul ibtilaa saa ognahaybo, laakiin haddana waa aragta maho qof walba meeluu ka ibtilaysaya. Qaar waxaa lagu ibtileeya awlaada, qaar waxaa lagu ibtileeyaa zawjka ama zawjada, qaar waxaa lagu ibtileeyaa familiga, qaar waxaa lagu ibtileeyaa maalkiisa, qaar caafimaadkiisa. Ibtiladu waa kala duwantaha, mogtahay. Marka qofka Ilaahay ibtileeyo oo yani ma aragtay ibtila min cindi rabbilcaalamiin ah oo ma aragtay ku sabra.
Su-aalay weydiinaysaa. Marka su-aalaha diiniga waa meel barnaamij diin ah. Kolley TikTok iyo YouTube waxay ahayd ma aqan meesha live ay ugu jireen, laakiin waa meesheeda ma aha, YouTube-keeda ma ahan oo Snapkeedana ma ahan, TikTokkeedana ma aha. TikTok kale inay ku jirtaa laga yaabaa. Marka gabadha walaal nafisi waxbay raadinaysaa, stresskii buuqa laga sii daayay. Soomaali maryole ha laga daaya waalidan kuwa.
Abaalmarintiisa noogu soo sheegay qofka Ilaahay ibtileeye oo ku samray ajirkiisa.
Haya xabibti, haya baa.
Thank you.
Ilaahay wuxuu siiyey ajir u gooni ah. Saabirka qofka ahna ajrigiisa xisaab ma laha, biqayri xisaab waaye. Ma fahamtay? Xisaab la'aan weeye ajirkiisa, maaha ajir la tirin karo. Maaragtay, tawfiyada ajirka saabirka waxaa waaye biduun, waxaa waaye xisaab la'aan uu helaya. Xisaab la'aanta tan ugu weynaa marka kuu sheegaya, xisaab la'aanta tan ugu weyn waxay tahay yowm alqiyaamo in xisaabta intayna bilaabanin oo bini aadankoo dhan maaragta uu safan yahay, Ilaahay subxaana watacaala intuuna xisaabta u bilaabin oo wuxuu u yeerayaa, wuxuu leeyahay in alle iyo intaa adduunka ku imtixaanay, ninka jiiska laga dhigay, ninka maalkiisa la rogay, ninka la dhacay, ninka lixdiisa lixaad lagu imtixaanay, qof kasta ama qof maaragtay asaliyadii uu ahaa lagu caynaayo oo mubtala ah oo loo faanayo, adiga qof kasta oo adduunka ku ciishanoonaa oo laakiin Ilaahay ku aqoonsaday, dhibaato kastay tahaato, kulli mubtali'iinta dhan way soo baxayaan dhibaatooyinka ku dhacay. Markaas Ilaahay wuxuu dhahayaa: adduunyadeyda yaa idinku imtixaanay, aakhiradeeda ka xishoona inaa idinku imtixaano, jannadeeda xisaab la'aan ha loo galo. Sidaasoo kale sida shimbirihii oo kale u duulayaan ay jannada u galayaan. Ma fahamtay? 500,000 oo sanana dadka way ka horeynayaan. Marka intaasoo qarni ah xisaabta socone, mubtalagana jannuu ku jira.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Mubtalaga jannuu ku jira. Marka waa xanuun badan tahay, maaragtay, aaday u xanuun badan tahay imtixaan in laysku imtixaano, wax kastoo jeceshaha lagaa qaado oo lagu dhaho haye. Marka Ilaahay wuxuu fiirinaa jacaylka. Waxa la dhahaa rabaa inaa wax yar kuu kormaro. Qalbiga waa halka organ uu Ilaahay uu fiirinayo, waay hal meel uu Ilaahay naga fiirinaa. Jirkeena quruxda badan iyo abuuritaankeena lama fiirinayo, meeshaasuu Ilaahay nagala xisaabtamaa. Meeshuu fiirinayay haddii lagu jeclaado makhluuqa, lagu jeclaado more than khaaliqa, waa lagu imtixaanan yahay qof kasta wuxuu
Waa meel wacdi waaye oo diini ah ay ku jirto, okay.
jeclaado Ilaah uu cunugiisa jeclaado, imtixaanaa bilaabanaayo. May fahamtay? Marka imtixaankaasayto qof oo tara ka sallameynaysa male. Qalbiga qof waa soo galaa, adduunyo way soo gelay, laakiin shaygii meeshaas Ilaahay kula tartamo, asna imtixaanka Ilaahay isku diyaariyo. May fahamta baay? Marka waxaa dhahdaa: yaa muqallib alquluub thabbit qalbii cala diinak dheh. Qalbigiyo ku dhahaya intuu maraayay waxaanu kuu samayn lahaa, cunugiyo intaan jiro arki lahaa, ilmaha yaa kula korina. Ilaahay tadbiirka asaa wato, koonkiisa dhan uu abuuray, yaa tadbiirkana asi basaale.
Qof la dabari karta male. Marka waxaan saanay noqonayaan iyo maskaxdaada yartaa tadbiir ma samayso, laakiin adi markaa aragtid inay adduunyadu iyo shaydaanku meesha ku xanuunayso uu kaa taabanayo, waxaa dhahda: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" iyo "Yaa muqaliba alquluub, thabbit thabbit qalbii cala diinak." Ilaahu qalbiga diinta ku deji, layn wax kale ma ku degaayo. Weligaa adigoo murugaysan laba ragca. About these people, they talk maanta dhanba adduunyo aanay jirin ay ku mashquulsan yihiin. Maanta aniga adiga million like, 1 million like haddii nala saaro, Hodanna waxba iskama bedelin, Amaliinana waxba iskama bedelin. Marka maxaa imtixaan nooga
Okay, Amalina lahaya gabadha kale oo la hadlaysaa, maasha Allah. Saas waaye. Qofka waalidka hadduu dhinto ama hooyada ay dhimato ama aabaa dhinto ama xaaskaaga ama xaajigaaga u dhinto, Ilaahay wuu og yahay qofkaas waqtigiisaa dhammaaday. Caruurtaas kala iyo adigaba waa noolaanaysiin ilaa inta ajashiin ay ka dhammaanayso. Hebelaa dhintay, hebelna ha dhinto ma jirto. Naf naf ku xiran ma jirto. Marka insha Allahu Allah la tala saarto qof walbo. Walaashiina waxaan leenahay, adigana salaada badso, Alla tala saaro, awlaad Allah kula koriye. Intaas waa bis. Qof Alla tala saartay cidla ma dhigaa Ilaah.
Filan maaragtay yaahay laa shay inuu noqdo hadafkii dhan uu qofka bini aadankaa raadinayo, laa shay. Marka maanta haddaa qaala Allah wa qaala rasuulu 1 million like helno, mataqaana, cala alaqali yowm addiin buuraa lagu tashanaya Ilaah hadduu yidhaaho. Ee comment yar caataa dhiib, gabar walaasha ah hadal ku dur, mid kala duubo, mataqaana, abaay macaanta. Imtixaanka aakhiri zamankaa saas noqda. Bani aadamku camalkiisa iyo timekiisa wuxuu gelinayo waa inay u xisaabsan tahay. Uu dhaho: "Waayo aniga ina adduunka oo dhan muslim layga dhigo oo lixdeeda lixaad kaamil laga dhigay, ee qalbigayga keliya ay noqotay inaan makhluuq ku mashquulo?" Waa dacfin tan ugu hooseysa waay, tan ugu hooseysa waay.
Ibtilana waay.
Ibtilaa waay inaa mashquulkaaga dhan uu noqdo hadafkaaga qof kale, inuu qofka kuma ogo, wuu cunaaya, waa cabaya, waa adaadeer. Alxamdulilah, manacam qof muslina la imtixaanay ee recovery time ku jirtaa tahay. Haddee qalqigoo dhan isku imaadaan ay kugu mashquulaan, weli hurdadaada Ilahay kaama kala goynaayo. Waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa seexane. Maxaa la faa'iida marka?
Sax waa, wax la faa'iidayo malahan. Haddii maanta dhan aan qoslana wax ma soo celinayo, haddaan ooyana sidoo kale wax ma soo celinayo. Just waxa weya qof walba waa aragta quluubta Ilaahay baa qalbiyadeena ku jira, moogtahay? Ilaahay qalbiga uu yahay rid guri walba albaabkiisa marka lasoo xirana waxa gadaal ka dhacaya Ilaahay le og, anaga ma ogaan karno. Hada waxyaabaa laiskala xisaabtamo waxaa kamida maalka, waxaa iskala kamida awlaada, waxaa kamida deriska, waxaa kamida cimrigu Ilaahay ku siiyey xataa. Waayo cimrigu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyey subxaana qaadiray kamid tahay. Dad waxaa arkaysaa 100 sano gaaray, ilma caawa dhasha caawa dhimanaya arkaysa.
Waa sax waayo, qofka wuu u baahan yahay meel saan oo kale looga sheekeeyo diintii iyo wacdigii, qalbiga loo qaboojiyo, qalbiga loo dejiyo, shaydaan iyo nafa ku xiriiro. Labada ragca tuko, isdeji. Haddii adduunka o dhan isugu imaado wax makaa qaadi karaan. Qofka waxoogaa tartiib tartiib buu u nafisaya. Meeshay ku nafisaysa inta looga daba tagaa leeyahay: "Maxaa u qosle? Maxaa saa u naqani? Maxaa saas u naqani?" Oo ma oyleed waayo qofka meel walba ku oyleed. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa Hodan ayadana, maasha Allah, saas waaye. Meelaha oo wacdiga iyo waxaad ka faa'iidaysid soo galgal, la sheekayso gabdhaha, waxaad ka faa'iidaysid ku nafis, stresska yara kaaga yaraado, stresska iyo buuqa. Haddaa qososhida oo awoodida wax farxad lagu sheegana qosol. Wabilahi towfiiq. Haba akrinaan taagna. Ani waxaan taaganahay dadkan commentiga xumaanta soo qoraay, micnahoodu waxay tahay inaad usoo jawaabtid ood ka kulaatid. Okay, haddaad inkirtid oo ignore garaysid, waa ka aarsad qofkaas. Laakiin haddii aad commentiga soo qaadid oo qiimaysid, wuu kaa guuleystan taagnaa. Qof xun commentigiisa haddaad soo qaadid, wuu kaa guuleystay. Intuu rabaa ahayd in lasoo qaato. Marka hala nabadgeliyo dadka.
Waa nimcooyinka Ilaahay na siiyey oo yani Ilaahay subxaana qaadir maanta uu ku mudan yahay in loogu shukriyo, oo welibana la dhaho: "Ilaahow qaatimo khayr leh na waafaj inta aan noolnahay adduunka."
Aad iyo aad, xabiibati, aad iyo
Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallahi alxamdu lilah calaa kulli xaal. Wax kaloo dhaheed ma lahan.
Iyo aad, aad iyo aad, abaaday macaan. Ani maaragtay waxaa ku dhihi lahaa journey dheeraa bilaabatay, ma fahamtay? Journeygaseeto maaha mid maanta iyo habeen dambe iyo complain ku dhamaanayo.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro Si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Laakiinse waxaa rag ah kii imtixaankiisa inuu Ilaahay ku aqoonsado, berri inuu gadaal fiiriyo lo alxamdulilah, ilan maaragtay Ilaahay haddaan wax ka badan samayn lahaa, haddaan ka badan sabri lahaana, maxaa heli lahaa? Leena Ilaahay martaba u diyaarinaa, adduunkana martabuu leeyahay, aakharana martabuu leeyahay qofka oo maaragtay sabra. May marka wallahi intaasaa ku jecel, intaasaa kuu duceysay. Ilaahayna dadkeena hanoo xafdiyo.
Kheyr Allah siiyo. Ani xataa wallahi waa idin weeshtaa in walaaladu yani wanaagga la fiiriyo.
Intiga keliya keligaa ma aha, ummado kale kaa faa'iidaysanayso. Meeqa gabaraa dhici karto inuu zawjkeeda dhintay oo maanta Hodan inay fiirsato, wallahi Hodan saasay u adakaatay, Hodan Ilaahay ku sabarta, anna waa ku sabraa. How many
Waa ku qasbannahay, waa ku qasbannahay inaan adkaano, sababtoo ah maanta ilmaha ma aragteen, marka hooyadii aabaha ay nool yihiin, hooyadii aabaha mas-uulka ah. Labada waalid min markuu geeriyoodo, waalidkii noolaa ee adduunka ugu heray awlaaddii, Ilaahay asagoo beri kala xisaabtamaya salaadoodii, gabar hadday tahay xijaabkeedii asturnaano ilaa ay ka baaluqayso. Dabcan markay baaluqdo, Allaahuma ballaqti, waa Ilaahu ani waa gaarsiiyey intii hadafkii waa gaarsiiyey, diin waa baray, akhlaaq waa baray, ixtiraam waa baray, muxtashimnimo waa baray. Kadib ilmaha hadduu xijaabka tuuray, Ilaahay
Maasha Allah, hooyo wanaagsan oo strong ah. Dee qof walba waa ku imaanaya geerida, aday kugu imaanaya, anay ugu imaanaya, qof walbay ku imaanaya. Marka ha lagu sabro, ha lagu sabro, ha lagu sabro. Haddaan la dhiman lahayn, adduunka la joogi lahaa, Nebi Maxamedba ma baxeen. Marka lagu sabro, qof walbay ku imaanaysaa.
Allahi laa yubliina. Ilaahay wax walba uu marka ilmihii qalad oo galaayo, Ilaahay asuu qoraayo, adima lagaala xisaabtamaayo. So marka hooyooyin, ana maanta naagta ugu horeysa odaygeeda dhintay ma ihi, ka mid aan ahay hooyooyinkaasaana soo dhex galaaya.
Aad iyo aad abaya.
Waxaa ka baryaya Ilaahay agoomadan inuu nagu asturo, nagu hadeeyo inaan diinta barno, aabahood inuu u duceeyo, waayo Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yidhi: "Waxaan ka xishoodaa inaan carlada hoosteeda ku cadaabo addoon walad saalixun yadcu lahu fi l ard." Inuu Ilaahay awlaada nooga dhigo maanta kuwayga labadayda iyo toddobadaas kale, sagaalkaasaan hooyada u ahayba, ka dhigo kuwo aabahooda marka maadaama maanta naga hormaray u duceeyo. Anigana maari marka aan dhinto na xasuusto, annagana sidoo kale kuwa waalidkooga xasuusto inuu Ilaahay naga dhiga. Ilaahay ka baryaynaya Rabbi.
Amiin, amiin, amiin. Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay subxaana watacaala adigana jazaau min jinsi alcamal. Maalinta adigana adduunya saacadaada imaato, intaasoo milyan oo kuu duceynaysa aa helaysaa. Shar iyo shaydaana kaa xafdiyo, asigana ahlufirdowsa kaa dhigo, ha ka dhigo. Adigana maaragta ajirka saabirka uu leeyahay, awlaadaada, noloshaada, intaba Ilaahay kaa tusiyo.
Aamiin.
Rabbiga raxmaanka ixtasib alajra abaa macanto ibtilaa maaragta yaa lillahi ma actaa, lillahi ma akhad ya abaa macanto. Marka lillahi ma actaa, lillahi ma akhad. Ilaahay maaragtay wuxuuna siiyana asaale, wuxuu qaatana asaale. Marka maadaama uu Ilaahayna ku siiyey, Ilaahayna ceshtay, labadaba asaalaha.
Sax, kuwii ku sabra Allah naga dhiga yaa Rab.
Shahaadada markay dhintaan saasaa la dhihi jiray: lillahi ma actaa, lillahi ma akhad. Markaa welwelin abaa macanto, ciidan aamin oo ku jiraa yaa meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo jannaatin wanahar maaragtay. Adduunka waxaa nasiib leh, Hodane, adduunka waxaa nasiib leh qof zawjkeeda usoo duceynayo oo adduunka uga dambeeyo, u dhaha: "Ilaah waa raalliyaan ka ahaa, raalli ka noqo. Ilaah anaa raalli ka ahay, raalli ka noqo," uu dhahayo. Nasiib uu leeyahay qofkaas. Marka markaa soo xasuusatid, "Ilaah anigana raalliyaa ka ahaay, adna raalli ka noqo,"
Marxaba.
Ma fahamtay? Meel fiican, meel fiican, farxadaada adiga adduunyadan ku heli karin oo godka hoostiisa ku helaya, yowmal xisaabna u helaa. Midda kaloo kasii quruxda badan, camalka saalix oo adiga asiga u shaqaysid oo intaanoo milyan u shaqaynayso, zawjada waxaa loo qaadaya martabada zawjkaa la geynaya. Haddaa kala duwan tihiin oo asiga meel sare joogo, meeshiisa saraa zawjo ugu noqonaysaa. Maaragta cadaa Ilaahay ka mid taha baa macaan.
Maasha.
Marka waxaan rajeynaa maaragtay Jannaati naciim iyo jannaati alfardows inaa uga daba tagtid, insha Allah.
Aamiin yaa rab. Ma Allah naga dhigo dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo dembiga muslimiinta dhan. Allah dhaafo yaa rabbi, ya Allah, allahuma aamiin. Fiir, hal mar waa qoslay, sababtoo Ilaahay wuxuuna siiyey nicmatu nisyaan wax la dhahaa jirto, laakiin ayada saas tahay, inta jeereen maalinkii marka aan wax arko ilinta igu soo istaagayso, ilmihiisa xataa caruurteeda wejigooga markaan arko iiga dhex sawir, Ilaahay baa og inta jeera qalbiga i xanuunayo. Ma waxyaa marka la rabay inaan anu oynayo balaayo iska reebayo? No, ajarkayga ma rabi inaan iska baabi'iyo.
Waa kaas wax dhan oo lagu haystay muuqaalkaas waa intaas. Maalin walba qofku oynaya, xasuus haddii gashid, waxyaabaha qaar aragtid, wixii ku wada dhaqmi jirteen, meesha wada joogteen, ilmihii canugu eg hadduu ku jiro xataa, maalin walba oysa ay hal mar ay qosashay, meeshaana lagu soo qabsaday. Soomaali wallahi dhibkii.
Wallah Ilaahi tacaala maaragta baay ya ducadina waa loo iyo markay dadka ku arkaan duca badan ay sameynayaan, haddaa ka wada maqnaa ducana.
Ani intaas, ani ducadaas marxuumka Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciya, ayaa wallahi dan ii ah, waayo waditaankaasay i wadaayaan kuwaas dhahayo oo maxay u qosashay, dembiga number one iga meeraayaan, kuwa duceynayana jazakallah alfu khayr aan leeyahay. Naag gabar zooj wanaagsan oo saalixa qabay oo sida Ilaahay iyo rasuulkiisa diinta shareecada Islaamka xaaskiisa ku dhaqanaya oo ninkeeda jecleed oo ka dhinta, uma liito ninkeedii rabto, ma u liiti.
Waa runa baayo.
Ya.
Waa run.
Hawada.
Mid qalbi waa run wallaahi. Ilaahi subxaana watacaala abaayo ya Ilaahi.
Teeda kalena dadkeena community ahaan, haddaa maanta inta soo fadhiisto aan ooyo oon balaayo reebo, waa layla wada oyna. Taas waa huba, laakiin anoo qoslaya ama qofka soo faraxsan ama dee enjoy garaynaya, baalaha laga rifaaya, laakiin marka uu qofku oynayo waa lala oynaa. At the same time, haddii oy ku yara badin lahayn qofka walaalka ee markay arkaan inuu yani at least smile oo dee kabsan ila waa laga kabsanaa, moogtahay.
Aad iyo aad abaayo.
Waqtigay qaadanaya, laakiin waxa mar walba meesha ka baxaynina waxay tahay zikrayaadke, xasuusta, waayo qofkan yani sanadaad soo wada nooleedeen, weli zikrayaadkuma baxayso ilaa haddii 20 sano, 30 sano kasoo wareegta xataa, maaragtay, zikrayaadki meesha waa ooleysa, laakiin xanuunkaa kuusoo hiray tadriijiyan uu baxa. Taas waa la wada ogyahay, anaa og, qof walbaa og, hooyo walba maanta tan isoo martay soo martay way og tahay taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtigoo qaadana halkaygay comment iigu soo qortay live hoostiisoo ahay. Livekaas wuxuu ahaa ku dhawaad, haddaa qaldaneen ilaah afkayga been ka dhowr, adi 2 bil 3 bil ka hor ahay. Waxay iigu soo qortay, horta afkayga ma soo qabto, laakiin been kuu sheegaya, waxaan dhahay qof dumaraa tahaan dhahay, xaaladeedoo kale Allah ku tuso.
Oh my goodness.
Wallahi wax kaloo nahay male. Gabar walba oo gabar walaasheeda imtixaan iyo ibtila, Ilaahay baa imtixaamay. Adi maanta hadduu zawjkaa kaa soo akacaayo, qaar baa ayagoo meyda soo akaco, qaar baa duugtay. Marka waxaa la yidhi awal, waxaa la yidhi nabsiga haad baa wadi jira hadda, laakiin may awal waxaa la yidhi diinaa wadi jira, hadda se haad baa wadaa la yidhahda. Waxaad afkaa ka tiraa agtaada ka eegaan lahay gabdhaha.
Intaasaa kusoo gabagabeynaynaye, muuqaalka uu dheeryahe. Dadka tacsida u taal ama qofka walaalkoo si ah ama qofka naafa ah ama qofka araggala, yaan lagu caynin, yaan lasii niijibinin. Qofkan haddii laga dhinto ama murugo u imaato, ma ahan 24 saac inuu ooyo, inuu kurboodo 24 saac maaha. Marmar inuu nafiso, uu farxo, dadka dhex galo waa wanaagsan tahay. Comment wanaagsan haddaada qori karin oo qalbiga ka jirantoo wax xun un aa qori kartid, hab u qorin qofkaas, banaanka ka mar. Qofkii subscribe u tahay, meel walbuu ka hadlaya daawane, meel walba lifekiya dabagale, waa daba socotaa, xumaanaad u qoraysaa. Marka insha Allah waxaa sameynaya, ha loo duceeyo. Murugana looma dhinto. Hebelaa dhintay adduunka uma istaagayo, waa soconaya, carruurtana waa korayaan. Marka aniga aabbahay laba gabdhood oo la dhaltay eedadii ah, habeenkii hooyadood ay dhashay Subaxi way dhimatay. Waa nin hadda naag waaweyn ilmahooda reerkooda korsanaya. Marka qofaa dhintay, qof kale uma dhimanaye, ha loo duceeyo intii dhimatay, Allah u naxariisto. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.